بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فإن كان المنادى munaadihi hadduu yahay almudaafu loo idaafeeyey ila alyaai aban aw umman jaaza fiihi waxaa bannaan maca haadihi lugaat luqadahan macooda arbacu luqaatin ukhar afar luqadood oo kale. Waxaanu ku jirnay almunaada kii loo dhawaaqayey. Waa qaybo, waa mufradun calam, mufradun macrifa iyo nakiro maqsuuda iyo nakiro غeyr maqsuuda iyo mudaaf iyo mushabahun bilmudaaf. Saddex ka mid ihi waa mucrab oo mudaafka iyo mushabahun bilmudaaf iyo nakirada غeyr maqsuudada. Annakiratu lmaqsuuda iyo mufradka calamkana waa maxay? Waxaa lagu binaynayaa waagay mucrabka ayaan wixii lagu rafcin jiray baa lagu binaynaya. Kadib wuxuu soo galay masale la yidhaahdo almunaada almudaaf ila yaa almutakalim. Munaadaha iyo almutakalimka loo idaafeeyey waa mucrab, waayo de waa la idaafeeyey oo de munaadaha mudaafka mucrab u ah. Marka laba u qaybsan waxa loo idaafeeyaan u kala qaadnay, waxa uu yahaan u kala qaadnay inuu ab iyo um yahay iyo inuusan ahayn. Haddaanu ahayn waxaa ku banaanayd lix luuqadood: yaadii oo la xadfo oo kasra lagu kaaftooma Cabdi, yaadii oo la sugo la sukuniyo Cabdi, yaadii oo la sugo la kordhigo Cabdiya, yaadii oo alif loo bedelo kasradeena fatxa loo bedelo Cabdaa, aliftaasoo la gooyo fatxadeena la baaqi yeelo Cabda, iyo in fatxadii loo bedelo kasradii in loo bedelo maxay godaal Cabdu la yidhaahdo. Icraabkeeda waa qaadanay, marka inaad icraabkii soo xifdidaan ma rajeynaya. Intaa kadib wuxuu hadda gelayaa hadduu yahay munaadihii mudaafka ahaa ab iyo um. Hadduu ab iyo um yahay afartii luqadoodoo hore waa ku banaanta. Afartii luqadood haddeer hee lixdii luqadood haddeer lix bay ahayn sooma afar maahay. Lixdii luqadood haddeer waa ku banaanta, afar buuse ku darsanaya, 10 luqadood baa ku bannaan. Meeqaa ku bannaan? 10. Lixdii muxuu ku darsanayaa? Afar. Isagaa sheegi doona. Qaala fain kaana hadduu yahay almunaada kan loo dhawaaqayo almudaafu loo idaafeeyey ila lyaa ya loo tiiriyey aban aabe hadduu yahay aw umman ama hooyo yahay, jaaza fiihi waxaa ku bannaan maca haadihi lugaat arbacu luqaatin afar luqadoodoo ukharo kale. Ixdaaha midood ibdaalulyaa iyadoo loo bedelo weeye taa'an maksuuratan la hoos dhigay, naxw yaa abati yaa ummati. Wa bihaa iyada ayay qara'a akhriyeen asabcatu toddobadii, toddobadee toddobada quraada qur-aanka, hayra bni Caamirin ina Caamir mooye oo quraada ka mid ah, Cabdullahi bni Caamir baa la yidhahda. Fii qiraa'ati yaa abati, yaa abati dhammaantood bay akhriyeen. Athaaniyatu tan labaad fatxu taa'i ta'doo la kordhiga wey yaa abata, wa bihaa qaraa bnu Caamirin iyada ayuu ibnu Caamir akhriyey. Athaalithatu midda saddexaad aljamcu in laysu keeno weeye bayna ataa'i walaalif, wa bihaa quri'a shaadan yaa abat, yaa abata, yaa abataa. Araabicatu midda afaraad yaa abati bitaa'i walyaa, yaa abati. Lixda luuqadood oo hore baa kuugu bannaan yihiin oo maxay noqon karaan lixdaasi? Yaa abi, yaa abii, yaa abiya, yaa abaa, yaa Abu. Lixaas aan lahayn sooma. Afar kalaa kuugu bannaanoo waa ya-dii yaa mutakalimkiina ta u bedeshid, ta ka soo bedel qaadatid, ta'daana kor dhigtid, ta'daana hoos dhigtid, Yaa-ulmutakalimkii inaad ta kusoo bedelatid, ta'daana aad hee hoos dhigtid, yaa abati. Yaa-ulmutakalimkii inaad ta ku bedeshid, ta'daana kor dhigtid, yaa abata. Ta'diyo alif inaad isu keentid, yaa abataa. Ta'diyo ya inaad isu keentid, yaa abati. Imise weeye? Afar luuqadood. Ya-dii inaad ta ku bedeshid, hoosna dhigtid ta'da, yaa abati. Ya-dii inaad ta ku bedeshid, ta'daana kor dhigtid, yaa abata. Ta iyo alif inaad isu keentid, yaa abataa. Ta iyo ya inaad isu keentid, hee, yaa abati. Afartaa luuqadood. Imise luuqadood wey? Afar. Icraabkooda hee see loo icraabayaa wey? Anaa kuu sheegaya, anaa hee kuu sheegaya saad u icraabaysid. Adigu un waa maxay? Waxaa lagaa rabaa inaad iska xajisid un. Waayo, afartooda waxaa ugu horeysa yaa abata, yaa abati, soo maha? Taada hoos dhigan tahay. Waxaa la midoo isku icraabay noqonayaan yaa abata. Ti iyo ta waa isku mid, yani dhanka keliya waxay ku kala duwan yihiin xarakada ta'da saaran, oo ta'dii waa mar la mabniyo cala alkasri ama mar la mabniyun cala alfatx. Marka labada waxaa odhanaysaa yaa xarfu nidaa'in mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alcraab. Abati munaad ama abata munaadan mudaafun mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla taa, wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun hee calaa maa qabla taa, manaca min duhuuriha ishtigaalu alaakhiri bixarakati almunaasaba. Manaca hee min duhuuriha ishtigaalu alaakhiri xarakati almunaasaba, lianna yaa almutakalimi, yaa almutakalimka meeday, almaxduufatu litakfiif, fududayn loo gooyey, almucawadu canha taa, taa baa laga soo bedel qaatay, soo maanaan lahayn? Maxaa looga soo bedel qaatay? Litafkhiim, waa la weyneynaya aabbaha iyo hooyadiisoo dad waaweyn maa. Laa yunaasibuhaa ilaa fatxu maa qablahaa. Waxaa odhanaysaa abata, abati munaadan mudaafun mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla taa, manaca min duhuuriha ishtigaalu alaakhiri bixarakati almunaasaba, lianna yaaa almutakalim almaxduufatu liltakfiif almucawadatu canha attaau liltafkhiim laa yunaasibuha ilaa fatxu maa qablaha. Abati mudaaf wa yaau lmutakalim almaxduufatu liltakfiif almucawadu canha attaau liltafkhiim mudaafun ilayh mabniyu cala sukuun fi maxali jarin, wataau xarfu zaa'idun liltafkhiim, taadu waa xarf zaa'id oo la weyneynayo, mabniyun cala alfatxi aw cala alkasri laa maxala laha min alicraab. Abata, abati kay doontaa noqoto, waa maxay kay rabtaa noqoto. Waayahay, fii icraabi yaa abati see odhanaysaa? Yaa abati waxaad odhanaysaa yaa xarfu nidaa'in mabniya cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Abati munaadan mudaafun mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla ataa, manaca min duhuuriha ishtiqaalu alaakhiri bixarakati almunaasaba, liana ataa'a laa yunaasibuha ila fatxu maa qablaha. Aba mudaaf wayaau lmutakalim mudaafun ilayh mabniya cala sukuun fi maxali jarin, wataau xarfun zaa'idun liltafkiim laa maxala laha min alicraab. Wa taqulu fi icraabi ya abataa, abataa bijamci alalifi wattaa, abataa yaa xarfu nidaa'in, abataa munaadan mudaafun mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla ataa, manaca min duhuuriha ishtiqaalu alaakhiri bixarakati almunaasaba, liana ataa laa yunaasibuha ila fatxu maa qablaha. Aba mudaaf wayaau lmutakalim almunqalibatu alifan mawjuudatan, alifta loo bedelay, mudaafun ilayhi mabniya cala sukuun fi maxali jarin, wataau xarfu zaa'idun litafkhiim mabniya cala alfatxi laa maxala laha min alicraab. Intaa ma ku dhacdo? Intaa wey. Intaa wey.
Wuxuu yidhi qaala fain kaana hadduu yahay almunaada almudaafu ila alyaai aban aw umman jaaza fiihi waxaa ku bannaa maca hadihi lugaat arbacu luqaatin ukhar. Ixdaahaa midood ibdaalulyaa iyadoo loo bedela weeye taaan naxwu yaa abati wayaa ummati. Wabihaa iyada iyo bihaa iyada ayay qara'a sabcatu hayra bni caamirin fi yaa abati. Athaaniyatu fatxu taa'i wabihaa qara'a ibnu caamiri. Athaalithatu aljamcu in laysu keena weeye bayna ataa'i walalifi wabihaa quri'a shaadan. Alraabicatu yaa abati bitaa'i walyaa. Idaa goortay kaana uu yahay almunaada mudaafa mid loo idaafeeyey ila mudaafi mid loo idaafeeyey ila alyaai mithlu yaa ghulaama ghulaamiy ghulaamiya lam yajuz fiihi kuma banaana ilaa ihbaatu lyaai maftuuxatan aw saakinatan ilaa idaa kaana inuu yahay mooye ibna camin aw ibna ummin fayajuusu fiihi ma arbacu luqaatin. Masale kalu gala. Masaladu hadda ka soo baxay waxa weeye munaadaha iyo almutakalimka loo idaafeeyey hadduu ab iyo um yahay buu ka soo baxa soo ma. Hadda masale kalu gelaya. Masaladan waxa weeye munaadihii isaga yaa ulmutakalim looma idaafayn, laakiin midka loo idaafeeye loo sii idaafeeyey. Munaadihii binafsihi yaa almutakalim looguma idaafayn, iya loo idaafeeyey, kan loo idaafeeyey baa he loo sii idaafeeyey. Sida yaa ghulaama ghulaami, addoonkayga addoonkiisiiyow, wayabna bnii, wiilkayga wiilkiisiiyow. Laba asagana u kala qaad, ibnu cam inuu yahay iyo ibnu um iyo inuusan ahayn, ibnu cam iyo ibnu um oo isku baab ah iyo inaanu ahayn. Haddii aanu ahayn ibnu cam iyo ibnu umma, sida ghulaama ghulaami yah, haddii aanu ahayn yaada inaad sugtid waa waajib, ma goyn kadhid, kor dhig ama reeb, aday kuu taalla. Yaada inaad sugtee waa waajib, kor dhig ama hee reeb. Idaa goorta kaana uu yahay almunaada mudaafa mid loo idaafeeyey ilaa mudaafi mid loo idaafeeyey lilyaai mithlu yaa ghulaama ghulaami lam yajuz fiihi kuma banaana ilaa ihbaatu lyaai maftuuxatan iyadoo kor dhigan ghulaamiya aw saakinatan reeban ghulaami. Ilaa idaa goortii mooye kaana uu yahay ibna camin aw ibna ummin fayajuusu fiihimaa waxa ku banaa arbacu luqaatin xadfulyaai maca kasri lmiimi wa fatxiha wabihima ayaa quri'a la akhriyay fi sabcati fi qowlihi tacaala ya bna umma wa ihbaatu lyaai ka qowli shaacir ya bna ummii wayaa shuqayiqa nafsii anta khallaftanii lidahrin shadiid. Waqalbulyaai alifan ka qowlihi ya bnata cammaa laa talumii wahjacii falaysa yakhlu canki yowman madjaci. Xadfulyaai maca kasr waayah. Waxaanu nidhi almunaada almudaaf ilaa yaa almunaada almudaaf ilaa mudaafin ilaa yaai almutakalim labaanu kala qaadin, ibnu cam iyo ibnu um inuu yahay hadduusan ahayn. Hadduusan ahayn waa ka soo baxnay, waxna yaada waajib waa in loo sugo, waana in la fatxiya ama la sukuniya. Ibnu cam iyo ibnu um hadduu yahay, ibnu cam ina adeer wey, ibnu cammi ina adeerkay, wabnu ummi ina hooyaday. Ibn waa munaadihi, yabna cam waa mudaafkii, yaa baa loo sii idaafay cammi. Afar luqadood baa kuugu bannaan. Ibnu cam iyo ibnu um labadaba maxaa u dambeeya? Ibnu cam iyo ibnu um miim. Miimkaa inaad kor dhigtid inta ya'dii goysid, afar luqadood baa ku bannaan. Luqadda kood waxa wey ya'dii inta goysid miimka inaad hoos dhigtid, yabna cammi yabna ummi. Luqada labaad waxa weeye ya'dii inaad goysid miimkaana kor dhigtid, yabna umma yabna camma. Luqada saddexaad waxa weeye ya'dii inaad sugtid, yabna cammii yabna ummii. Luqada afraad waxa weeye ya'dii inaad alifu bedeshid, yabna cammaa yabna umma. Waa imise luqadood? Afar luqadood. Ya'dii inaad goysid oo miimkii kor dhigtid, yabna umma yabna camma. Ya'dii inaad goysid oo miimkii hoos dhigtid, yabna ummi yabna cammi. Inaad ya'dii sugtid, yabna ummi yabna cammi. Inaad hee alifu bedeshid, yabna umma yabna camma. Imise weeye? Afar luqadood. Qaala ilaa idaa kaana inuu yahay mooye ibna ummin aw ibna cammin aw ibna ummin fayajuusu waxa bannaan fiihima arbacu lugaatin xadfulyaa iyadoo la gooyo maca kasri lmiimi wa fatxiha wa bihimaa ayaa quri'a la akhriyay fi sabcati fi qowlihi tacaala yabna umma laa ta'khud bilixyati walaa bira'si. Yabna ummina waa la akhriyay.
Waihbaatulyaa yaadoo la sugo, ka qowli shaaciri: yabna ummii wayaa shuqayiqa nafsii anta khallaftanii lidahrin shadiid. Yabna ummii, hooyaday wiilkeediiyow, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda walaalyarowgeediiyow. Shaqiiqu waa maxay? Midkas hooyo isku aabahatiin. Anta adiga khallaftanii waxaad ii dibdhigto iiga tagtay lidahrin waqti shadiidin daran. Waa nin u baroor diiqaya walaalkiis oo dhintay. Marka wuxuu leeyahay: hooyaday wiilkeediiyow, nafteeda walaalkeedii yaraayow, waxaad iiga tagtay waqti adag. Yabna ummii, hooyada wiilkeediiyow, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda walaal yarowgeediiyow, anta adiga khallaftanii waxaad iga tagtay lidahrin shadiid. Marka yabna ummii yaadii busuga, shaahidku waa halkaa. Qaala waqalbulyaa iyadoo loo bedelo alifan, ka qowlihi shaacir hadalkii: yabnata cammaa, adeerkay gabadhiisiiyey, laa taluumiyahay canaanan, wahjaci iska seexo, falaysa maaha yakhluu miduu marnaanayo cankii xaggaaga yowman maalinna madjaci, makaanu jiifkayga. Wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa xaaskiisii oo in adeertii ah. Wuxuu leeyahay in adeer iska seexo oo hay canaanan. Maxay ku canaanata? Madaxa bidaar baa gashay. Yaa wuxuu leeyahay: qad asbaxat umu khiyaarin taddaci calaya demban kulluhu lamasnaci. Qad asbaxat waxay ahaatay umu khiyaarin, waa kunyadeedii umu khiyaar, taddaci mid sheeganaysa calaya korkayga demban dembi kulluhu lamasnaci aanan anigu samayn, dembi aana samayn. Muxuu yahay? Min an ra'at ra'sii ka ra'si laslaci. Waxay aragtay madaxaygiioo sida madaxay nin bidaarlee noqday, madaxii oo diirmay bay aragtay. Marka wuxuu yidhi: mayazahu qunsucan can qunsici jadbulayaali abta iyo awisraci. Meeshan wixii maalma isku ceyrsaday iyo habeeno, maalin baad maraya, habeen baa maraya, midba qayb buu timihii la baxa, midba qayb buu la baxa. Madaxii marka muxuu noqday? Garoon buu noqday. Laakiin anigu waxba kuma lihibi arrinkaa, dembigaas ay haysataa bilay, waa gabowday bay leedahay. Marka wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: amba gaboobay haddaan rabee, kolley habeenna kaa dhixi maya, iska joogbi. Yaa yaman weligeed ilaa bahasha bidaarta waa la nibcaa. Waagii hore bidaartu da bay ahaan jirta, laakiin hadda carruurihii bayba gelaysaaba oo soo dhigata. Yabnata iyo cirada iyo yabnata cammaa, adeerkay gabadhiisiiyey, laa taluumi hay canaanan, wahjaci seexo. Hajuucuna waa maxay? Waa habeenkii in la seexdo. Naga seexa buu leeyay, canaanta naga daayo. Falaysa ma aha yakhluu miduu marnaanaya cankii xaggaaga yowman maalinna madjacii jiifkaygu, waan soo hurda tegi une jooji buu leeyahay. Qaylada oo dhammaataad moodaa halkaa ma isaga daynaa? Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.